Reer Islii sidee leeyahay? Guryaha maa ku jirtiin? Yaa shaqo ma jirto, adeeg ma jiro, yaa ciyaar ma jirto. Iska nasta, iska cibaadeysta, inkasta ay adag tahay dee intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nairobi, reer Islii, sidee leeyahay? Guryaha maa ku jirtiin? Yaa shaqo ma jirto, adeeg ma jiro, yaa ciyaar ma jirto. Iska nasta, iska cibaadeysta, inkasta ay adag tahay dee intaas. Maanta Islii waa la xiray, cidna ma soo geli karto, cidna ma ka bixi karto, meel walba qafil baa la saaray. Dowladda Kenya waxay soo rogtay bandow oo ah Islii inaan cidna geli karin, cidna kasoo bixi karin, dukaamadan la furi karin, dadkana guryahooda ay ku jiraan. Way adag tahay wallaahi bilaahi, waayo dad waxaa ku nool maciishadooda iyo noloshooda iyo ilmo koriskooda Islii uun ka shaqaysto, xag kor iyo xag hoose midna toona laga biilin. Aadna waa u adag tahay inay dhowr iyo toban beri oo kale ay sii xirnaato. Awalba ayagoo habeenkii la xiray bandow laga dhigay ba hadda day and night, maalin iyo habeenba way xirnaanayaan. Shalay wuu hadlay mas-uulka Islii, xaafadda Islii mas-uulka ka ah, wuxuuna dhahay Islii waxaa qaatiya looga taagan yahay dadka kale oo Kenyaanka oo xaafadaha kale ka imaanayo Nairobi ayaa yimaado, ka shaqaysto, ka xamaasho, ayagii baaba too much ku ah oo ku batay. Dadka kalena amaamiirta ama cudurkan dadka dhan wada saameeyey wixii loo soo dejiyay way qaateen, oo yacni guryihiina jooga, afkiina xirta, cleaning daruuri inaa usoo bixis, intiiba way sameeyeen dhahay. Dadka Islii way u hoggaansamaadeen sharcigii, balse waxaa qaatiyaa laga taagan yahay dadka xaafadaha kale ka imaanayo oo ajaaniibta ah oo wadanka u dhashay. Marka calaa kulli xaal maanta way xireen, meel walba waa la xiray, cid ma geli karto, cid ma kasoo. Aniga in la hadlayo Islii waa ka adeegan jiray, balse mana la geli karo, mana laga soo bixi karo. Laakiin waa qadar Rabbi. Yaa anaga Soomaali haddaan nahnay, wadamada kale cabsi baan ka qabnaa walaalayaalow. Wadankeena war guryihiina fadhiista haddaan dhahno, waa laissoo aruursan, waa la dhagaxeyn, wadankia layska hadleyni, waa yaab. Yaa halkaana guryihiina gala la dhahay, bahashii oo wax buufinayso jeermiska dilaysay ayaa lagu buufinaya. Kaaliska arag quruxdeeda, waa yaabay. Xaafadda waa tan inta cidlada say u tahay, waa yaabay. Marka sorry reer Islii haddaad tahay, sorry, sorry for that. Iska dulqaado.